Keena ma tala raacey, hey hey, tala keena ma tala reebey, hey hey, tala keena ma tala qaadoy, hey hey, keenoo talada keen, keenoo talada keen, keenoo talada keen.
Kulanti wacan dhegayste, ku soo dhowow xalqadda 10aad ee riwaayadda Talakeen. Qaybtii sagaalaad waxaad ku dhegaysatay Aniso oo soo jeedin ka heshay adeerkeed si uu uga taageero aaditaanka Yurub ay u tahriibayso. Waxay ku wargelinaysaa Miski oo ka walwalsan arrinta, laakiin waxay ka ballanqaadaysaa in aysan u sheegin waalidiintooda. Haddaba aan dhegaysanno qaybta maanta oo aan la soconno waxa cusub ee soo kordhaa.
Maryanay, balhoo qaxwadan cab.
Mahadsanid Shukriye, way fiican tahay inaad ugu dambayn salka dhulka dhigato oo aad nasato.
Haye.
Mararka qaarkood waxaan dareemaa inaan ku jirno iska daba wareeg aanan dhammaanaynin.
Haye.
Adigoo arrinkan ka walaacsan ayaa arrin kale lagugu daraa.
Sax, waa runtaa Maryanay.
Haye.
Waxay la mid tahay inaanan helaynin istareex daqiiqadba ha ahaatee. Xitaa hadda oon qaxwahan gacanta aan ku hayo, culays ayaa jira oo jirka dhan aan ka dareemayo, Maryanay.
Si fiican ayaan u aqaanaa dareenkaas, Shukriyey.
Haye.
Maxaa maankaagu ku jiro? Waxay u eg tahay inuu ku haysto culays kaa tambatay ee muxuu yahay culayskaas?
Waa Rooble.
Haye.
Wuu isbedelay baryahan dambe.
Haye.
Tan iyo markii uu bilaabay hadalhaynta inuu aado Soomaaliya, waxaa igu dhacay hurdo la'aan.
Haa. Haye.
Waxaan ka fikiraa oo cabsi igu hayso inuu baxo iyo inuu naftiisa khatar geliyo.
Haye. Alla Shukriyey, aad baan ugu xumahay xaaladda aad ku jirto.
Haye.
Run ahaantii waa arrin welwel badan.
Sax.
Maxay tahay sababta uu u rabo inuu u tago Soomaaliya? Miyuusan ogeyn khatarta ay leedahay?
Waxa uu sheegay inuu dareemayo, Maryanay, inaysan jirin sabab uu usii joogo Kenya.
Hee. Haye.
Waxa uu u malaynaya inay aadista Soomaaliya ay u abuuri karto fursad iyo bilowga cusub, laakiin waxa aan ka cabsanayaa in ay dhibaato soo gaarto.
Haye. Dabcan waan ka dharagsanahay cabsida noocaasi ah.
Sax.
Hooyo ahaan, waxaan rabnaa inaan ilaalinno carruurteena iyo nabadgelyadooda.
Sax. Haye.
Balse marka ay bilaabaan qaadashada go'aamo adag, waxay naga dhigtaa kuwo aanan awood lahayn.
Haye. Waa sax Maryanay, waxa aan isku dayay inaan la hadlo oon wax u sababeeyo.
Haye.
Laakiin wuu ka goys adeegay.
Haye.
Jaabirna wax wuu ka qaban la'yahay ilaa iyo hadda.
Haye.
Wuxuu qabaa inaan Rooble ku qasabno oo aan ku cadaadino inuu joogo.
Walle taasi waa xaalad adag. Jaabir wuxuu sidaasi u yeelayaa jacayl dartiis.
Haye.
Hase yeeshee, mararka qaarkood in aad adeeg muujiso xal ma aha.
Sax.
Waxaa laga yaabaa Rooble inuu dareemo jujuub iyo in uusan haysanin ikhtiyaar aanan ahayn inuu baxo.
Waan ka fikiray Maryanay, waxaan qabaa haddii aan si degan ula hadalno oo aan isku dayno inaan fahamno inuuna dhagaysan lahaa, balse mar kasta oo aan isku dayo sheekadu waxay isku beddeshaa muran.
Shukriyey, Rooble waa wiilkaaga.
Haye.
Wuuna ku jecel yahay.
Sax.
Sida dhallinyarada kheyrkiisaa wuxuu isku dayaa inuu helo waddo uu wax ku noqon karo.
Haye.
Wuxuu ku jiraa waqti jahwareer ah.
Haye.
Wuxuu u baahan yahay taageeradaada, xitaa haddii uusan kuu muujin.
Waan ogahay Maryanay.
Haye.
Waad nasaxan tahay.
Haye.
Laakiin aad bay u adag tahay inaad isdejiso marka aad sidan oo kale u cabsanayso.
Waa runtaa Shukriyey, anigu waxaan ka welwelsanahay Anisa.
Sax.
Inkastoo guulo ay ka keentay isticmaalkeeda online-ka ah, haddana beryahan dambe sisi bay u dhaqmaysay, mana garanayo waxaan ku sameeyo walaaley.
Sax. Waan la socday inay baryahan dambe aad ugu mashquulsanayd internetka gabadhaada. Ma wax baa qaldamay Maryanay?
Guusheeda lama filaanka ah ee online-ka ah, dhinac waan ku faanayaa iyada. Waxay u muuqataa inay si fiican u shaqaynayso oo xitaa xoogaa lacag ah ayay ka heshaa.
Sax. Sax.
Laakiin wax baa si ila ah. Waxaan ka welwelsanahay cidda ay la hadlayso iyo waxa ay damacsan tahay.
Haa, way adag tahay marka aad aragto carruurtaada oo ku fogaanaysa wax aanad si buuxda u fahansanayn Maryanay. Laakiin taas keliya ma aha waxa aad ka cabsanayso, soo ma aha?
Maya, ee waxay la hadlaysaa dad aanan garanaynin.
Haye.
Saacado badan ayay ku dheggan tahay taleefonkeeda.
Sax.
Waxayna noqotay qof wax qarqarsanaysa. Waxaan ka baqayaa inay nafteeda halis geliso.
Hadda ka hor waa tii aan kuu sheegay Maryanay.
Haye.
Internetku waa meel khatar badan oo aad lagala kulmo.
Haye.
Gaar ahaan gabdhaha da'da yar.
Haye.
Waxaa jira dad aad u badan oo leh ujeedooyin guracan. Ma isku dayda inaad iyada kala hadasho?
Waan isku dayay, laakiin way ismoogeysiisaa.
Haye.
Waxay ku leedahay cidlo ayaad ka welwelsan tahay.
Haye.
Ma fahansanid online-ka iyo siduu u shaqeeyo.
Haye.
Balse Shukriyey, waxaan ahay hooyo. Waxaan dareemi karaa in ay wax qaldan yihiin.
Dareenka hooyadu ciyaar ma ahan. Haddii ay wax qaldan yihiin wax unbaa jiraa.
Sax, mana doonayo inaan jujuubo iyada.
Haye.
Balse waxaan u baahanahay inaan ilaaliyo.
Sax.
Sidayse igu suurtagelaysaa taasi haddii ay ismoogeysis igaaga baxdo oo warkayga inay maqasho ay diiddo?
Haye. Sax.
Maryanay, ma kontarooli karna carruurteenna 100%, laakiin waan hagi karnaa. Waa inaan helnaa hab aan kula hadli karno, iyaguna ay nagu dhagaysan karaan.
Ma aqaano si aan ula hadli karo. Waxay ku sii jeedaa oo ay si aad ah diiradda u saartay adduunkeedana ay ku soo koobtay internetka iyo caanimo raadis.
Labadeenna waan baqaynaa, Maryaney. Waxaan u cabsanaynaa carruurteenna iyo waxyaabaha ay isku mashquulsan yihiin. Hase ahaatee waxaana looga baahan yahay samir iyo adkaysi.
Waa runtaa, Shukriyey. Samir iyo adkaysi ayaa nagula baahan yahay. Waana inaan sidoo kale istaageerno, sababtoo ah safarkan hooyanimada hooyo kale unbaa kula fahmi kartaa. Marxaladan adag in aan iska kaashanno waaye.
Waa sidaas, Maryaney. Hooyo unbaana hooyo kale dareemi kartaa. Ila soo socodsii haddii aad wax iiga baahato. Waxaana rajeynaya in carruurteenna noo toosaan oo sida aan jecelnahay ay sameeyaan.
Anigaba sidaas oo kale ayaad, Shukriyey, igu tashan kartaa. Ii imaw haddii aad dareento culays. Xitaa in yarba Allaha ka dhigee.
Waayahay, Maryaney. Waad mahadsan tahay, intii yareed een kula sheekaystay waa nafisay.
Carruurta aan u ducayno mar kasta, Shukriyey. Ilaan Ilaahay ayay talada suuban gacantiisa ku jirtaaye.
Wax dhib ah Ilaahayna ma tuso.
Aamiin.
Nina habari njema leo. Inaonekana kwamba juhudi zetu zinazaa matunda polepole. Nimepokea ripoti na mapendekezo kadhaa kutoka kwa baadhi ya watu wa Guryosamo. Watu wanaanza kutuamini.
Oday Fahdow, Mutuga wuxuu leeyahay, war fiican ayaan maanta soo wadaa.
Gartay.
Wuxuu sheegayaa in ay muuqato in dadaalkeennu uu si tartiib tartiiba usoo miro dhalayo. Wuxuu leeyahay, warbixin iyo talooyin dhowr ah oo ka yimid qaar ka tirsan dadka Guryasamo ayaana soo gaaray. Wuxuu leeyahay, dadku waxay bilaabeen inay nagu kalsoonaadaan.
Runtii waa arrin lama filaana, isma lahayn dadku sidaas dhaqsada ah ayay u aaminayaan barnaamijka. Waa sansaan fiican, laakiin waa inaan taxadirnaa. Kalsoonidaasi waa mid curdana oo aan xoog badnayn.
Mzee Fahad anasema hakutarajia maendeleo haya ya haraka, lakini anaona ni jambo jema.
Ndio.
Anatushauri tuwe makini kwa sababu anaamini kuwa bado hatujapata imani ya jamii kuwa kikamilifu.
Ndio, hiyo ni kweli. Taarifa zilizotufikia ni kuhusu kundi la vijana walionekana kuzurura sokoni usiku. Aliyewasilisha alisema tabia zao zilionekana kuwa ni watu wenye wanaweza leta shida.
Oday Fahdow, Mutuwa wuxuu xusay in xogta uu helay ay ku jirto warbixin sheegaysa niman dhallinyaro ah oo xilliyada dambe ee habeenkii suuqa soo gelaya. Qofka soo wargelaya wuxuu u malaynayaa inay nimankaasi dhibaato soo wadaan, maxaa yeelay qaab laga shakiyo ayay nimanku leeyihiin.
Dhaqdhaqaaqyo shakila iyo xilli habeena, taasi ma aha wax layska indhatiri karo. Waa inaan si dhaqsaa tillaabo uga qaadno arrintan. Laakiin waa inaan u maarayno si garasho iyo miisaan leh. Ilaan ma rabno inaan abuurno cabsigelin aan loo baahnayn.
Afande Mutua.
Ndio.
Fahad anasema hili si suala ambalo tunaweza kulipuuza na ni lazima tuchukue hatua haraka. Anashauri kwamba tulishughulikie suala hili kwa utulivu na busara ili kuepuka kuleta hofu katika jamii.
Ndio, nakubaliana na wewe, lakini tunaweza aje kuhakikisha kwamba matendo yetu yanaonekana na yanaleta natija? Tunatakiwa kuionyesha jamii kwamba sisi sio watu wa kukaa pembeni tu. Lazima waone kwamba tunafanya kazi kweli kwa kulinda usalama wao.
Mutua waxa uuna weydiinayaa sida aan ku xaqiijin karno in ficiladeennu yihiin kuwo muuqda oo saamayn leh. Wuxuu rabaa in bulshadu ay indhaha saarto oo ay aragto inaan qaadayno tallaabooyin ad adag si aan u ilaalinno oo u sugno amnigooda.
Waxaan ku bilaabi karnaa inaan kordhinno roondooyinka suuqa, gaar ahaan xilliyada habeenkii. Dadku waa inay bannaanada nagu arkaan annagoo weliba shaqaynayna oo ficil muujinayna. Taas waxay bulshada u diraysaa fariin ah inay dhab naga tahay wax ka qabadka cabashooyinkooda.
Afande Mutua.
Ndio.
Fahad anapendekeza kuongeza doria za soko la usiku. Ikiwa watu wanatuona nje, inaweza kuwa ujumbe wazi kwamba tuko makini kushughulikia malalamiko yao.
Huu ni mpango mgumu. Pia tunaweza kuweka vizuizi vichache vya muda kando ya soko. Itaturuhusu kufuatilia kwa karibu hali ya soko na kuonyesha watu kwamba tunatanguliza usalama wao.
Mutua waxa uu soo jeedinayaa in la sameeyo baro kontarool oo kumeel gaar ah oo la dhigayo agagaarka suuqa si xaaladda si dhow loogula socdo. Wuxuu u malaynayaa in bulshadu u muujin doonto in amnigooda mudnaan la siinayo.
Waa fikrad aad u wanaagsan, inkastoo dadku aysan jeclayn baraha koontarool ee ciidamada.
Haddana waxay noqon kartaa barta xidhiirka bulshada iyo booliiska. Aan tijaabinno, ilaan markaas si toosa waxaan ula macaamili karnaa bulshada, annagoo weydiinayna haddii ay arkeen wax dhaqdhaqaaqyo aan caadi ahayn ama waxay ka shakiyaan.
Fahad anasema vizuizi vinaweza kuleta hali ya hofu na pia inaweza kuwa njia ya jamii na polisi kuwasiliana moja kwa moja. Tunaweza kuwauliza wapita njia ni mambo gani yasiyo ya kawaida ambayo wameona au ikiwa kuna jambo lolote wanaloshuku.
Ni sawa, vizuizi hakitatusaidia tu kufuatilia hali hiyo, bali pia kitatuwezesha kujenga uhusiano imara kati yetu na jumuiya ya Guryasamu. Tuanze leo usiku mchakato huo. Nitawasiliana na polisi ili wajitayarishe.
Mutua wuu aqbalay oo wuxuu rabaa inuu caawa bilaabo. Wuxuu la xiriiri doonaa ciidanka si ay u hirgeliyaan baraha kontarool.
Haye, haa, aan ku dhaqaaqna taas, laakiin waa inaan xasuusannaa inaan il gaara ku eegno dhallinyarada laga soo cawday. Haddii ay wax damacsan yihiin, waxaa fiican inaan ogaano goor hore si aan wax uga qabanno. Dhib ayay nagu tahay inay wax sameeyaan annagoon tillaabo qaadin.
Fahad anakubaliana na wewe kuwa udhibiti huo utekelezwe leo usiku. Alitaja umuhimu wa kuangalia kwa umakini vijana ambao wameripotiwa kwenye malalamiko hayo. Anaamini kuwa tunatakiwa kujua mapema iwapo wana nia yoyote na tuchukue hatua.
Hii ni nafasi yetu ya kuonyesha jamii kuwa usalama wao ndio kipaumbele chetu kikuu. Tunatakiwa kuwa macho na kuzuia uhalifu kabla haujatokea. Ni lazima tuwe tayari kwa lolote.
Oday Fahdow, Mutua wuxuu yidhi waa inaan wax kasta u diyaar garowno oo feejignaan aan uga hortagno ka hor inta ay faldambiyeedyadu dhicin. Musey Fahdow, sidoo kale arrintan waa fursad aan ku kasban karno kalsoonida dadweynaha haddii aan si wanaagsan u maarayno arrintan weliba.
Gartay.
Waxay bedeli kartaa sida bulshadu noo aragto.
Waa sax.
Haye.
Kalsoonida waxaa lagu kasbadaa ficil joogto ah oo muuqda.
Haye, haa.
Markastoy bulshadu aragta inaan danteeda ka shaqaynayno, waxay si fiican usii aaminayaan barnaamijka darisaynta iyo shaqada aan hayno.
Musey Fahdow, dadku haddii ay arkaan in cabashadooda laga jawaabayo, waxaa hubaal ah inay iyaguna sii kordhin doonaan wada shaqayntooda iyo ballaarinta barnaamijka darisaynta.
Sax, waa runtaa, Jaabiriyow.
Haye.
Guryasamana waxay mar kale noqon doontaa deegaan amni ah haddii lagu guulaysto inay si buuxda u wada shaqeeyaan dadweynaha iyo booliiska.
Roble, xilligan maxaad halkan ka samaynaysaa keliga?
Cali Yare, maxaa kaa qaldan adiga? Ma iska soo gelaysaa qolka?
Adiga ayaan ku raadinayay oo ugu talagelin inaan iska soo galo, laakiin maxaa waaye waxaas barkintaada hoosteeda ku jira? Allah, waa bistoolade.
Cali Yare, sug horta. Fiiri, adiga hoos u hadalno. Isdeji marka hore, ha qaylinin, anaa ku fahansiinaye. Ayr hadal.
Fahamsiin sidee ah, Roble? Bistooladda maxaad ku haysataa? Dhibaato ayaad qoorta gashatay. Maxaa kaa qaldan, Roble? Ma xisaabtamaysid miya? Ma inaad isticmaasho ayaad rabtaa?
Sidaad u malaynayso maaha, Cali Yare. Wax dhib oo i haysta ma jiraan. Waa un iska soo qaatay un, waan isku ilaalinayaa, waa intaas oo keli ah. Ifahano.
Isku ilaalina? Maxaad iska ilaalinaysaa, Roble? Waa isbeddeshay, weliba hub uma baahnin. Maxaa hadda soo kordhay?
Ma aqaano si aan wax kugu sharxo, Cali Yare. Waxaad fahmaysidna ma ahan arrintan. Wax aan markii hore rabay ma aha, laakiin hadda ma haysto akhtiyaar kale oon ka ahayn inaan bistooladan haysto.
Ikhtiyaar kale ma haysto? Maxaad ula jeedaa? Muxuu yahay dhib intaas la eg ee ku haysta ee kugu qasbay inaad hub guriga kusoo qarsato?
Ali, wacha nikuambie, wax waliba hadda kuguma sheegi karo. Nielewe, please.
Cabsi ayaad gelinaysaa, Roble. Yaa iska ilaalinaysa oo naftaada halis ku ah?
Fiiri Cali Yare, su-aashaada waad iga badbadinaysaa. Wax dhib ee ma jiraan ayaan ku dhahay. Iga kala jooji su'aalahan tirabeelka ah. Wacha mchezo.
Roble, ficilkaaga iyo hadalkaaga ma fiicna. Faamilka ayaad hub dhex keentay, waadna isla saxan tahay. Naftaada keliya khatar ma gelinaysid, anagana waad na salfanaysaa ee ogow, na ni hatari kwa usalama.
In faamiliga aan dhibaato u sababo ma rabo. Waxunna ma samaynin aniga. Hubkan qof ayaan u haya aniga oo ii dhiibtay. Waa intaas un. Iga dhammow niyahow.
Yaa waayo qofka aad u hayso hubka? Inuu sharci darro yaho waa og tahay. Maxaad qof uga ogolaan inuu kuu dhiibto? Roble, walaalkii ayaa tahay, dhibkaagana wuu ii dhibayaa, laakiin dhaqankii lagaga bartay ma ahan. Waad isbeddeshay, Roble.
Ali, sikia nakuambia bro, hiyo maneno hawaelewi. Waxaa jira waxyaabo aadan fahmi karin maadaama aad weli yar tahay. I aamin, iguna kalsoonow. Umenipata?
Kwa vile umesema sielewi, carruur miyihi, Roble? Ma waxaad u malaysaa in aan wax fahmaynin? Dhaqankan cusub waxaad la timid tan iyo markaad baratay ninkaas Silaanyo la dhaho. Waxyaalo badan oo isbeddel ahna waan kugu arkay, laakiin hub
Siilaanyo wuxuu isku dayaa inuu i caawiyo. Wuxuu u jeedaa dhibka meesha igu haysta, waana nin wax fahmi kara.
Muxuu kugu caawinaa? Ma inuu bustoolad ku soo dhiibaa? Waxaaga waali waaye, Rooble. Ka waran haddii hooyo ama aabe ay ogaadaan? Ka waran haddii askarta kugu aragto adigoo hubaysan?
Fiiri Cali, ma rabo in arrintan ku lug yeelato. Keliya iska aamus adiga, okay? Mana u baahnid inaad arrintan ka walwasho. Ndugu, sikia vile nikuambie, bro.
Maya Roble, kama aamusi karo arrintan. Hapana, haiwezi kuwa hivyo, Roble. Waxaa tahay walaalkay, waana kugu baqayaa. Maxaa rabtaa in aad ku samayso hubkan? Soomaaliya miyaad la aadaysaa? Waa sidaas miyaa siduu Siilaanyo kula rabo?
Iyo maneno ni ngumu kufahamishwa, bro. Siilaanyo wuxuu ila jecel yahay wax weyn iyo mustaqbal wanaagsan.
Maxaa waaye wanaagga uu leeyahay mustaqbalka qori loo baahan yahay, Roble? Adiga xitaa inaad ismaqasho isku day. Sidee ay in hub la qaato ugu hagaagayaan?
Cali, ima fahmin weli. Marka aan bastooladan qaato, waxaan dareemaa awood zaa'id ah, sida inaan iskeeda u kontaroolaan karo wax kasta oo noloshayda ku saabsan ayaa arrintan u samaynaya.
Iko na faida gani hiyo uwezo unaongelea haddii aad ku kala fogaanaysaan adiga iyo faamilkaaga? Qofkan adiga ma ahan, Roble. Dagaalyahan ma tihid, qof rabshadeedna ma tihid, qof dhib lagu yaqaanana ma tihid.
Saai niko na uwezo, nin hadaf leh, nin hub haysta, nin samayn kara wuxuu doono. Intaasi maxaad u arki la'dahay, Cali Yare?
Leo amekupea pisto, kesho anaweza kufanya nini? Haka ogolaan Siilaanyo inuu kugu hago waxaad hadhow ka shallayn doonto.
Hadda waan ku baryayaa Cali, arrintan qofnaha u sheegin, gaar ahaan aabbe iyo hooyo, maxaa yeelay ma fahmayaan arrinkan.
Laakiin wax sidan u weyn kama qarin karo hooyo iyo aabba. Walaalkay ayaa tahay, waan ku jeclahay, balse arrintan khatar waaye, kama aamusi karo.
Hakuna Ali, nakuomba brother, nipatie tu muda kidogo, please.
Kuna mtu anakulazimisha ukuwe hivi?
Wakhti yar ayaan kaa codsaday, su'aale ayaad igu sii wadda adigana. Markii hore ayaan kuu sheegay, ima fahmaysid.
Roble, Roble, unaenda wapi? Ongea na mimi. Hadda kaalay, soo noqo, aan hadalka dhammaysanne.
Musayfahadow, waxaan rabaa inaan kula hadlo, mase aqaana meel aan ka bilaabo runtii.
Maxaa qaldan, Jaabiri? Qof uu dhib haysto ayaad u eg tahay.
Waa Rooble. Wiilkii aan naqaanay ma aha waayadan. Wuu isbeddelay tan iyo markii uu bilaabay inuu ku faraq xirto Siilaanyo.
Isbeddel sidee ah?
Wuxuu rabaa inuu naga tago. Wuxuu weliba leeyahay waxaan aadayaa Soomaaliya. In mustaqbalkiisu uu halkaas yaallo ayuu isku qanciyey. Laakiin waan ogahay anigu, waxaa Siilaanyo ayaa ka dambeeya.
Soomaaliya ah?
Haa.
Haye, muxuu ka fikerayaa wiilku? Meeshaas meel nabada ma ahane.
Ah, kolleyba Siilaanyo ayaa waxaas ka dhaadhiciyey. Wuxuu ka hadlayaa wiilku in Soomaaliya ay tahay meesha asalka ah ee aan ka soo wada jeedno iyo inay tahay halka uu ka heli karo xorriyad iyo nolol barwaaqo ah. Laakiin labadeennuba waan ognahay ujeeddada dhabta ah ee ka dambaysa arrinkaas.
Taas waa dabin sida dhabta ah. Soomaaliya ma ahan meel ay horumar ku gaadhaan dhallinyarada Rooble oo kaleento ah. Waa meel uu qalalaase ka jiro.
Laakiin labadeennuba waan ognahay ujeeddada dhabta ah ee ka dambaysa fikradahaas.
Sax, waan ognahay fikradaha xagjirka ahee ku hoos qarsoon. Waxaan maqlay xanta Siilaanyo. Waxaa la sheegay inuu ku lug leeyahay waxyaabo khatar ah.
Waxaan u baqayaa Rooble. Musayfahdow, waxaan arkayaa inuu naga sii farabaxsanayo. Si aan u joojiyana ma garanayo. Waa wiilkayga oo waa dhiiggayga. Sidaas ay tahayna qof kale ayaa iiga saamayn batay.
Ma yeeli karno taasi inay dhacdo. Mahee, ma yeeli karno taasi inay dhacdo. Intay goorgoor tahay waa inaan sida ugu dhaqsaha badan u wiiqno saamaynta Siilaanyo.
Laakiin sidee? Mar kasta oo aan isku dayo inaan wiilkayga Rooble la hadlo, wuu iga ordaa. Waxaa lagu qanciyey oo dhegta loogu sheegay inaan fahmaynin isaga iyo inaan weliba la rabo dib u dhac.
Waa inaan helno hab aan ula hadli karno Rooble. Waxay ila tahay malahayga inaan daaha ka rogi karno wejiga dhabta ah ee Siilaanyo. Runta ayaan tusaynaa Rooble.
Laakiin sidee? Maxaan samaynaynaa? Siilaanyo waa nin digtoon oo dhagar badane.
Waxaan la hadlaynaa dadka kale. Waxaan maqlay inay jiraan dhallinyaro kale oo uu ka dhaadhiciyey fikrado qaldan. Haddii aan heli karno qof garan kara ujeeddadiisa dhabta ah, waxay ila tahay in aan tusi karno Rooble khatarta uu ku jiro.
Laakiin ka waran haddii ay intaasoo dhan ku filnaan weyso? Ka waran haddii Rooble uu aad u fogaaday oo intaas aan ku qancin weyno?
Sidaas inaan u fekerna ma aha. Waa inaan aaminno inaan isaga badbaadin karno. Waxaa la yidhi hadal aan fiirsi loo dhihin iyo caano aan fiiqsi loo dhamin Labaduba way kugu fogaadaanoo feedhahay wax yeelaan. Saas darteed waxaan u baahan doonnaa inaan si kafiirsila u galla arrintan.
Odayaasha ayaan la hadlayaa.
Haye.
Waxaana suurtagal ah inay wax uun maqleen.
Haye.
Waxna caawin kara. Waxaan isku dayaynaa qof kasta oo aan isleenahay waxbuu idinka saaciidayn karaa.
Sax, anigana waxaan la xiriiri doonaa qaar ka tirsan dadka guryasame ee aan nahay macriifada dhow.
Haye.
Waxaa laga yaabaa inay wax badan ka og yihiin howlaha Siilaanyo.
Haye.
Kama yeelayno inuu maran habaabiyo Rooble ama uu kaxeeyo.
Musayfahdow, waxaan dareemayaa inaan ku jirno dagaal aanan ku guulaysan karin.
Haye.
Laakiin ma fadhiisan kara oo waa inaan wax uun sameeyo.
Haye.
Rooble waa wiilkayga.
Haye.
Wax kasta oo ay igu qaadatana waan samayn doonaa si aan uga soo celiyo waddada qaldan.
Dagaalka waan ku wada jirnaa, Jaabiriyow. Keligaa ma tihid. Arrintan guryasamo oo dhan ayay khusaysaa.
Haye.
Dhallinyaradeenna iyo sharafteenna ayay khusaysaa. Waana heli doonnaa qaabaan carruurteenna ku ilaashanno.
Waa inaan heli karno qaab aan uga hortagno beenta iyo turuufada Siilaanyo.
Haye, Siilaanyo waa khatar, wuuna taxadar badan yahay.
Haye.
Wuxuu yaqaanaa sida beenta loogu ekeysiiye run.
Haye.
Laakiin waan helaynaa qaab aan uga hortagno oo aan ku faydno beenta uu dadaboolayo. Keliya waxaan u baahannaha iskaashi iyo qaab wada jir ah oo aan ku wajahno.
Wiilkeenna Rooble waxa uu hadal hayaa inuu dhowaan baxayo oo uu safar ku sii jeedo.
Haye.
Waa inaan dhaqso ficli u samayno oo aan tallaabo qaadno.
Haye. Haye, waan wada tashanaynaa. Inaad feejignaato ayaan adigana kaa rabaa oo wax kaste ila soo socodsiiso.
Haye.
Maxaa yeelay ragga Silaanya lamidkaa kuma dhaqmaan sharci, umana hoggaansamaan. Wax kasta ayaa ka suurtooba, marka waa inaad taxadartaa.
Waan ogahay.
Haye.
Laakiin maxaa kale oo ii furan inaan sameeyo? Inaan dagaalamo oo aan guul darraysto ayaa ii dhaanta inaan wax samayn waayo oo uu sidaas ku kaxaysto Rooble.
Haye. Waan dagaalamaynaa. Haddii ay sidaas tahay, wadajir ayaan uga hortegaynaa wax kasta oo ay nagu qaadataba. Waa inaan celinnaa Rooble.
Mahadsanid Musayfahdow, taageeradaadu wax weyn ayay ii tahay.
Haye.
Waxaan rajaynayaa inaan ka hor tagno dibindaabyada uu wada ninkaas la yidhahda Siilaanyo.
Sax, wakhti badan ma haysana. Berri waxaan bilaabaynaa xog aruurin.
Haye.
Wax kasta oo aan u baahannahay, warbixin, xulufo, wax kasta oo naga caawin kara in aan Rooble runta tusno.
Haddaba Fahdow, berri haynoo ahaato.
Insha Allah.
Waxaan la kulmi doonnaa odayaasha, waxaan la hadlaynaa dadka tuulada, waxaana ogaan doonnaa wax kasta oo aan ka ogaan karno Siilaanyo.
Idab eebi.
Hooyo iyo aabe, waxbaan rabaa inaan idiin sheego.
Miski, maxay yihiin waxaas? Hadhow ma noo sheegi kartid miya? Waad aragtaa, casho ayaan diyaarinayaa. Aabbahana wuu daalan yahay oo hadda ayuu yimid.
Waa wax muhiim ah.
Noo sheeg Miski, sibaad u walacsan tahay, maxaa jira?
Waa wax ku saabsan Anisa.
Haye.
Waxay qorsheynaysaa inay ka tagto Kenya oo ay aaddo Yurub.
Waa gartaa.
Waxay ii sheegtay inay waddo halis ah mari doonto oo dhanka Soomaaliya ah. Runtii aad ayaan ugu walaacsanahay iyada.
Miski, waxaad mar kasta isku kurbaysaa waxaanan jirin. Anise waxay ku faraxsan tahay guusha ay online-ka ka gaartay. Waadna og tahay sida ay u jeceshahay inay ka hadasho riyooyin aad u waaweyn.
Walaashaa had iyo jeer waxay leedahay hammi. Ma laga yaabaa inaad dareemayso xoogaa masayra? Anise si wanaagsan ayay u shaqaysaa, taasina waa wax fiican. Gabadhaydii, waxaan ku dhihi lahaa walaasha ha isku kurbaynin arrimaheeda.
Maya hooyo iyo aabe, sidaas ma aha. Anise waa ka dhab inay tahriibto. Waxay onlineka kala hadlaysay nin lagu magacaabo Maxamed. Wuxuu ku qanciyey in tagista Yurub ay wax weyn ka bedeli doonto nolosheeda.
Waan gartay.
Laakiin waxaan maqlay waxyaabo xunxun inay ka dhacaan waddooyinka tahriibka lagu maro. Dadka wayba ku baaba'aan, mararka qaarna miriqdoodaaba lagu waayaa.
Yurub inay aadda ah? Miski, ma hubtaa inaadan qalad wax u fahmin? Anise halkan ayayba ku faraxsan tahay. Waxay had iyo jeer ka hadlaysaa shaqadeeda onlineka. Tahriib iyo dhoof lagama maqlo.
Waxba qalad uma fahmin aabe. Lacag badan ayay heshay, lacagna hore ayay u aruursatay. Waxaan maqlay iyadoo qof kala hadlaysa inay waddo khatara u mari doonto Yurub. Waan u baqayaa iyada, sababtoo ah waxba kuma fiirsato.
Lacag ah? Waa maxay lacagta? Anise weligeed ma soo hadal qaadin in ay lacag u aruursanayso safar iyo wax sidaasi oo kale ah. Miski, walaashaa waad nabaysaa miya? Runta ii sheeg.
Miski, lacagta aad ka hadlayso waa imisa? Waase ayo qofka aad leedahay way la hadlaysaa?
Cadadka lacagta kuuma sheegi karo oo ma hayo, laakiin waa lacag badan. Waxay soo iibsanaysaa alaabo, waxyaabo qaali ah, wayna la dhuumanaysaa. Waxaana u malaynayaa inuu lacagta usoo diray nin ay kala hadlaysay online-ka.
Maxaad mar hore noogu sheegi weyday, Miski? Haddii ay qorshaynayso wax sidaas khatar u ah, in aad goor hore noo soo sheegto ayay ahayd.
Marka hore ma moodayn wax ka badan ciyaar ciyaar. Waxaan u haystay inay kaftamayso, laakiin hadda waxaan dareemay inay run ka tahay. Hadda waan baqayaa hooyo.
Waa inaan ka salgaarno arrintan.
Haddii ay Anisa qorshaynayso wax sidaas oo kaleeta ah, waa inaan celinno. Kuma fiirsan karno inay gasho qalad sidaas oo dhan u weyn, kumana fiirsan karno inay nafteeda halligto.
Haa, waxaan u baahannahay inaan marka hore ogaanno sida saxda ah ee ay wax u jiraan. Waa inaan Anise la hadalnaa.
Ka warran hadday xanaaqdo? Ka warran hadday warkeena maqli weyso?
Waa laga yaabaa inay xanaaqdo, balse waxaan nahay waalidkeed. Waajib ayay nagu tahay inaan ilaalino, waana ku qasbannahay. Xitaa haddii aysan jeclayn, wax kasta waa inay fahamto.
Miski, wax fiican baad samaysay in aadna soo gaarsiisay arrintan. Si wadajir ah ayaan u xallin doonnaa. Waa laga yaabaa inay xanaaqdo Anisa, laakiin siduu aabbahaa yidhi, ma oggolaan karno inay ku dhacdo dabin.
Mahadsanid hooyo, mahadsanid aabe. Keliya waxaan rabaa inuusan dhib soo gaarin iyada. Ma rabo inay wax xun ku dhacaan iyada.
Dabcan waa sidaas. Waan fahmay Miski, wax ku dhacayaana ma jiraan oo annaga ayaan oggolaan doonin taas.
Marka aan la hadlayno, waxaan marka hore weydiin doonnaa lacagta meesha ay ka keentay, waana arkaynaa inay si daacadnimo ah noogu waranto iyo in kale.
Hooyo, sidaas ayaa xitaa aniga ila fiican.
Si kasta oo ay noqotoba, waan ogaan doonnaa runta, waxaana ka hortegi doonnaa wax kasta oo dhibaato u keeni kara Anisa.
Gabadhayda Anise weli way da'yar tahay, waxaana laga yaabaa in aysan fahmin khataraha, laakiin waxaa rajaynayaa in ay hadalkeena maqli doonto.
Aabe iyo hooyo, ka warrama hadday diiddo inay runta noo sheegto? Ka warrama haddii ay mar hore isdiyaarisay oo ay adag tahay in la celiyo?
Gabadhaydiyay Miski, si degan ayaan ula hadlaynaa Anisa. Aniga waxay ila tahay in aysan been noo sheegaynin ama aysan warkeena diidaynin.
Waa laga yaabaa inaysan marka hore wax walba noo sheegin, laakiin waa inaan dareensiinaa in waxa aan rabnaa ay yihiin wanaaggeeda iyo badbaadadeeda. Waxaan ka warsan doonnaa qorshaheeda iyo lacagteeda, cidda wax u soo dirta iyo waxay doonaysaa inay samayso.
Ka warran hadday been sheegto? Baryahan dambe wax qaraskeedu wuu badnaa. Ka warran haddii ayna aamini weyso?
Waa gabadheena Miskiyey. Waa laga yaabaa inay xanaaqdo ama inay cabsato, laakiin way og tahay inaan jecelnahay iyada, waana xusuusinaynaa, sababtoo ah waxaan rabno waa inay aragto inaan iyada wax la wadno.
Haddii ay taas shaqayn weydo, markaas waa inaan qaadanaa tallaabooyin adag. Waxaan baaraynaa taleefankeeda. Wax kasta ha nagu qaadatee, waa inaan samaynaa sida ay danteedu ku jirto.
Internetku wuxuu wax kasta ka dhigayaa inay u muuqdaan wax aanan waxyeelo lahayn, laakiin sidaasi ma aha. Waa inaan taasi u tusaalayno anagoo aanan ka nixinin.
Waxaan u tusaalayn karnaa waayo aragnimada nolosheenna si aan u dareensiinno waqtiyadii adkaa ee aan soo marnay, si ay u fahamto inaan ku dareennahay.
Labadiinna way idin qadarisaa. Haddii aad la wadaagtaan dhacdooyinka idin soo maray, waxaa laga yaabaa inay idin dhegaysato oo ay ogaato inaysan u baahnayn in ay meel kale ka raadiso nolol cusub.
Caawa ayaan la hadli doonaa Anisa. Wax kasta marka aan hubsanno kadib, waxaan ku qancin doonaa in mustaqbalkeeda uu aaggeenna yaallo.
Waan ku faraxsanahay inaan idiin sheegay arrinta Anisa, waana ku kalsoonahay inaad si saxa u maarayn doontaan.
Waa in aan wax kasta ogaanno.
Waxaad dhegaysatay qaybta 10aad ee riwaayadda Talakeen. Haddana waa xilligaaga. Waxaan furaynaa khadka si aan u maqalno aragtida dhegaystayaasheenna. Waxaad sidoo kale barnaamijka uga qaybgeli kartaa fariinta gaaban. Talakeen, ma aaminsan tahay in Aniso waalidiinteeda ay u oggolaadaan inay baxdo? Waxaad fariinta gaaban kusoo diri kartaa lambarka ah 21422 adigoo.